Waraad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa maanta magaalada Hargeysa loogu dabaaldegayaa shirkii nabadeynta ee ka dhacay gobolkii Sool Sanaag. Waa madaxweynihii, waa ugaaskii, waa kii dhakada caddaa ee wasiirka madaxtooyada ahaa, waa mas-uuliyiin sarsare, waa kuwii ugu sarreeyey, waa kuwii ciidamadii amniga, wixii oo dhanba. Maxaa la yidhi? Weel raaxa joogta ku dabaalataa webi waktiga dhacay maba ogaba. Nimankii nagaga xidhnaa 600 ahaa Laascaanoodna waagii kastee barya markay labada indhood kala qaadaan waxa ay leeyihiin: talow ma nala sii daynaya? Talow ma nabad baa nalagu sii dayn mise dagaal baa nalagu dilay? Ciro iyo inta xulufada la shaqaysaan muhiimadoodu waxay ahayd inay kursiga un fuulaan. Kursigii ma ku fadhiyaa? Haa. Ma ku hayaa? Ha. Futadii ma la helay? Alxamdulilah. Nin beri dega ayuunbay nabadda u taallaa, nin galbeed dega nabadi uma taalo. Yah, waxaa la yidhi nin galbeed dega iyo ri gaaroodi joogta caanaha nirigtaa dhaama. Nin galbeed dega iyo ri gaaroodi joogta, ya geela nirigta haw daaqaysa caanaheedaa dhaama la yidhi. Wallaahi bilaah, si waxa fahanteen ma 24-ka saacadood 600 ee maxbuus ee Ascorood ku xiran waagii kastay baryo waxay ku haminayaan: tulama baraa idin sii dayn? Talo madaxweynaha aad doorateen, isbedelkii la doortay reer Somaliland, talow nabadiina ma ku jira? Talow mas-uuliyiinta xilka maanta idinka saaran waayo? Waa 3 sano. War maxaan la qaylinaya anugu? War maxaan dareemaya? War nin ragga baana, nin ragga ahna waxaa la yidhi waa meel xunjoog. Ninka ragga ah wax kasta waa dareema. Ninkii xabsi soo geli jiray, ninkii lasoo xiri jiray, ninkii colaad mudan jiray, intaba waa dareemaya. Bal ma Khadar Dhukur weligii lama xidhin, muxuu dareemaya? Waa kaa Hargeysa ku raaxaysanaya ayna soo soo baxan. Bal Cabdiraxmaan Ciro waa kan, weligii xabsi liima geen buuri. Bal siduu ugu danqanaya? Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkaa idin weydiiyey, siduu u danqanaya? Sii sheergaraya muuqaalka.